Bismillaah. Haddii ay timaha ku jajabi jireen, ku siimi jireen, timaha ee kaa bideen, aad islahayd timahaada maxaa kaa helay, nafaqa ma haystaan miyaa, maxay la kori laayihiin, maxay kaaga siimayaan, maxaysan kuu badanin, maanta waxaan idiin wadaa wax aad iyo aad ku anfacayo, taasoo ka qayb qaadanayo timaha vitaminiska ka maqan, kana qayb qaadanayo inay timahaada baxaan, inay timahaada kuu bataan, inuu madax xanuunka kaa yaraado, inay timahaada haddii adkaayeenna jilic ay ku noqdaan. Soo dhawow. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran, inta kusoo xirmi doonto channelka Deeqa Kushiin. Deeqa muxuu ahayntood, waa channel cusub, sababtoo ah channelkeena Karin i Qurxin ayaa cilad nooga dhacday. Waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay dadkeenii oo ku xirnaa channelka Karin i Qurxin, fadlan insha Allah channelkan haddii aragtaan subscribe soo saara. Intiina cusub adinkana kadaalika sidoo kaleeto kusoo dhawaada channelka Deeqa Kushiin. Channelkan waxaa kala kulmi doontaan insha Allah waxyaalaha isqurxinta iyo macmacaanada biidnillahi alkariim fudfudud. Maanta maxaa rabaa inaan idinla wadaago wax dabiici ah. Alaabtan cagaarka ee hortiina ka muuqata waxaa waaye geedka xulbada ama geedka xulbada dhasho, waa caleenta xulbada. Dhowr jeerna hadda kahor channelkayga waan soo geliyay, kanna waa mid cusub. Insha Allah qaab kale anoo u sameynaya ayaan soo gelinaya. Alaabtan aa ujeediin marka waxaa waaye, waxaa lagu dabiibaa wejigaa la marsadaa, shaaxa laga dhigtaa, waa la cabaa, muxuu into timaha ayay hagaajisaa. Marka horeenta insha Allah siyaabo badan ayaan idinku sharaxi doonaa, idinkala wadaagi doonaa insha Allah. Sidaa ujeediin, caleenta ayaan waxaan soo qaatay galaaska cabitaanka lagu shiido, waan ku riday. Kadibna waxaan ku shubayaa hal galaas oo biyo ah, kadibna waan kusoo shiidayaa insha Allah. Caleentan waxay ka qayb qaadanaysaa timaha, dadka timaha ay u bixi waayeen, ka siibteen, ka daateen, yacni bidaartana ee gashay oo kaleento, ay timaha nafaqa darri ee isdhehaysay, timahaada maxaa nafaqa darriyo hayso. Haddii aadan awood u helin inaa yacni dhakhtar u tagtid ama vitamins waxyaalahaas aa qaatid, alaabtan maasha Allah aad iyo aad ayay kaaga qayb qaadanaysaa. Waxaana u baahan tahay bishii oo keliya mar ama laba mar inaa isticmaashid. Hadda sidaa ujeedadoo kaleeto waan soo shiiday caleentii ama geedkii xulbadoo kaleeto. Markii aan soo shiiday kadibna maxaan kala baxay juuskii ama biyaheedii. Kadib maxaan isaga dhigay shabaq, waxaan iska reebay qashinkii. Markii aan iska reebno, sidaanaan ku marsanaynaa? Maya, maxaa rabnaa inaan ka dhigno sida iyadoo cream oo kaleeto, sidii marka horeeto videoga aa kusoo arkayseen oo maaska timaha ah, oo haddaa rabnana wejiga aan marsan karno, oo haddaa rabtid xitaa dadka lugaha caata caatada leh, gacmaha caata caatada leh, dadka wejiga caatada leh xitaa saas ay ugu kobcinaysaa. Timahana sidoo kaleeto ayagana waxaa waaye aad iyo aad ayay u kobcinaysaa. Marka sidee yacni uga dhigaynaa creamka? Creamka waxaan uga dhigaynaa, waxaan soo qaadanaya hal macalgo oo waranga ama nasha ama cornflour, sababtoo ah waxay ka dhigaysaa wax ishaystoo kaleeto. Ayada alaabtan hadda aan ku dareyno wax kiimika ah malahan, sababtoo ah maxaa isaga dhigaynaa inay yacni nuskaan qabsato oo cream oo kaleeto ay nooga dhigto. Yacni waranga maxaa waaye? Waranga waxaa waaye midda xalwada lagu daro ee lagu adkeeyo. Haddii aadan, dad badan oo kusoo dhahayaan waranga maxaa waaye, haddii aadan waranga aqoonin, warango meelaha lagu gado tag, waxaad leedahay midda xalwada lagu adkeeyo kaleetaa rabaa. Hal galaas oo biyaa markaa ku shiididna maxaa ugu baahan tahay? Hal qaado ama hal macalgo sida u taqaanid. Kadibna intaadan dabka saarin ka hor ayaad muxuu ahda dhulka intay taala isku daraysaa, waa ku qasaysaa. Iyadoo dabka saaran haddaa ku dartid way kaa kuukuus ama wax kuukuusan ay kaa yeelanin. Dabkiiaan soo saaray. Markii aan dabkii soo saaray kadibna maxaa la rabaa? Inaa alaabtaaniiti aad dabka u gaabisid, aadna qastid. Intaas markii aa qastid, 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 in yar kadib way soo adkaanay. Ani mujeedaa hadda way iisoo adkaatay. Marba marka ka dambeeya marka adeegeeda wuu sii badnaya, lamana raba inay kaaga badato warangada. Hadday kaaga badato waxay noqonaysaa wax adeeg ah oo meel aan kuu marsamin. Maxaa la rabaa? Wax yaroo khafiif inay ku ahaato. Hal galaas maxaa ku isticmaalaya? Hal macalgo. Hadday laba galaas tahay, laba macalgo, saasoo kaleed ku isticmaal. Laakiin haddaa hal galaas laba macal ku darto, adeegay kaa noqonaysaa alaabtaa. Marka maxaa la rabaa oo kale inta inaa bishii mar ama laba mar aa marsid. Hadaarti wax badana inta samaysid oo kaleeto aa firiijka gashan kartaa. Maxaa la rabaa xitaa adoo firiijka aa gashto oo kaleeto inaysan wax adeeg aysan noqon ee weli sideedan ee u dhaqaaqdo. Marka waan soo karinaya. Markii aan soo kariyay si fiican iigu karto, hadda sidaa ujeediin oo kaleeto biyihii way ka yaraadeen, xoogaa way ii adkaatay. Dabka ayaan kasoo dejinaya. Dabka markii aan kasoo dejiyey kadibna sidaasay noqotay, green ama cagaar zaa'id ah ayay noqotay. Markay noqotay kadibna waan kaagicinayaa, waan isku dhex qasaya. Weli waxaan idin tusayaa inay iyadoo qabowday ee alaabtii ay jilcan tahay, si ay madaxa inoogu marsami karto. Alaabta markaa madaxaada marstid, madaxa hadduu madax adag ahaa xitaa wuu iska daba dhacaya. Madax jilicsan hadduu ahaan, yacni waxaaba moodaa madax lasoo fooniyey ama kaasa la geliyo oo kaleeto.
Shanlada tararax ee ku leedahay, maasha Allah. Hadday timaha kugu yaraayeen, way kuu badinaysaa. Hadday madaxa nafaqa darra ka haysa, madaxa hadduu cambaar ka hay, hadduu agool ka hay. Kadib maxaa ku darsanaysaa? Saliid laalo, saliidda aad ana saliidda aan isticmaalayo waa saliidda Hanaansan. Hanaansan maxaa ku jecla? Waa dhowr saliido isku darsan. Waxaa ku jirta jojoba oil, waxaa ku jirta castor oil, waxaa ku jirta qumbo. Waa saliido far. Maxaa kaleeto kusii jiraan? Toddoba acshaab oo kala duwan, maasha Allah. Laba macalga uga darsan. Adi maxaa ku darsan kartaa? Saliid alaala saliidda haystid, macsaro, olive, qumbo, castor, wixii markaas aa haystid oo kaleeta. Laakiin saliid la-aan madaxa marin. Hadda saliid la-aan madaxa marsid, xoogaa madaxaada qaleel qaleel oo kale ayaa ka dhigaysaa, bas way toobaysaa marka. Laakiin markaa saliid marsitid, maxay ka qayb qaadanaysaa? Inay timaha jileec ka dhigta, saliidan ay si fiican u nuugta. Hadhowdina waa ka dhaqaysaa, maba u baahnidba saliid. Yani hadhowdi inaad dib u marsitid, waa iska shanlaysanaysaa, maasha Allah. Madaxda muxuu kusoo baxay? Madax qurux badan iskaga daba dhacay. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah saliidda Hanaansan hamoogaaninaha, biidni Illaahi alkariim. Marka alaabteeni hadda markii aan saliidda kusoo daray, aan saliidda kusoo qasay, sidaa ujeedidoo kaleenta, weel ayaan kusoo shubanayaa. Weelkaas saarba marka inaan dib madaxa aan uga isticmaalo, insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay? Biidni Illaahi alkariim, haddii aad caleentan geedka xulbadoo kaleenta aad heli kartid, intee laga helaa? Waxaa lagu helaa suuqyaasha qudaaraha lagu gadoo kaleeto. Aniga ma ogi inaad Soomaaliya iyo meelahaas kaleeta laga helo, laakiin hadda Kenya markaa joogno anaga kaleeto, suuqa qudaarta lagu gadoo kaleeto ayaa laga helaa. Aan kasoo gataa aniga, mar walbo aan kasoo gataa. Marka alaabtan waxaa u isticmaalaysaa timahada ku masaaj garaynaysaa. Markaa ku masaaj garaysa, 30 daqiiqo, 1 saac, 2 saac, 3 saac bacaa la gelinay. Timaha waa marmarinaya. Inaa marisid bas maka tegaysid, madaxa laftaa ku hoolhoole. Haddaad tima dheedheer qabto, waa ku shanlayna, waa ku duuduube, bac yaraa gashanay. Sidoo kaleet haddaa wiil tahayna, waa timahada marinaysaa, waa ku shanlayna. Haddaad tima yar leedahay, madaxa laftaa ku hoolhooleysaa, bac yaraa ku xiranaysaa madaxa, maasha Allah. Kadib 30 daqiiqa ilaa 3 saac inta u dhexaysa gudahood, maasha Allah, waa iska dhaqi kartaa. Shaambo alaale shaambada rabtid ayaana ku isticmaali kartaa madaxa. Inta badan shaambooyinka wedilan conditionalka inta badan isticmaala, insha Allah. Shaambadii bishii hal mar ama laba mar oo kaleento oo keliya la isticmaala. Inta kale hadaa madaxaada ka dareenta inuu wasaqaya, conditional kaleeto isticmaal. Fadlan waxaan kaa codsan inaa kusoo biirtid.